Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad umahadsantay. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Saliga nabiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Intaa kadib codku waa i weyn yahay, raalli ka ahaada. Waa xilli aan hurdo ka kacay ayay u dhowdahay. Markaan hurdada ka kacay kadib ma hadhadlin. Haddaan hadli lahaa codkaygu faseex buu noqon lahaa, laakiin hadda codkaygu wuu weyn yahay, raalli ka ahaada. Qisadii ayaynu bartan kaga jirnay, maamadii oo wiilkeedii heshay iyo wiilkii oo itixaan badan la mariyey, oo hooyadii laftigeeda ay itixaan marisay. Uu sheegay in ay hooyadii u taqaanay Cabdixaliin. Cabdixaliin waa walaalkeed baa Cabdixaliin la yidhaahdaa. Walaalkeedayna ugu magac darsatay, laakiin iyagu magac kale oo Kenyaana bay u yaqaaneen. Cabdixaliin buu u sheegtay. Kadib hooyada waa meeshii ugu dambeysay ay ku fahantay hooyada saddex qodob: intee caruur dhashay, caruurtaas magacyadood, adigu kee tahay, magacee hooyadaa kuu taqaanay, hooyadaa wax calaamada ma lahayd. Intaas bay isdaba dhigtay, intiiba wuu ku guuleystay. Marka waa hooyadiis dhab, hooyadiis waa isla farxeen. Caruurtii kale waa u sheegay. Marka wiil baa jiray yaraa oo ugu yaraa, kii ugu yaraa kaneecaa dishay, kaas waa dhintay, bahal duuma la dhahaa ku dhacday. Intii kale waa noolyahay. Waxay marka waa hooye ee aad uga xanuunsan tahay gabar. Gabdhuhu waa ka duwan yihiin wiilasha. Raggu ama ha qaawanaadaan ama dhar ha gashanaadaan ama siday doonaan ha ahaadaane, ragga iyo dumarku isku nooc ma aha. Aabbahana isku si kuma aha, hooyadana isku si kuma aha, oo aabbuhuna isku si ugama naxo ragga iyo dumarka, wiilashiisa iyo gabdhihiisa. Hooyaduna gabdhaheeda iyo wiilasheeda isku si ugama naxdo. Laakiin hal gabar baa jirta. Gabadhaas waxay aaminsan tahay inay xiiran ka tahay, dee macnaha xiiran inay noqotay gabadhaasi, haddana ay kala duwan, xiirantu waa kala duwan tahay, xiiran qaawan inay tahay bay iyadu aaminsan tahay. Cuqdad bayna ka qabtaa, meeshiina way garanaysaa noloshii ba'asay ku jirtay, inay gabadhaasina noloshaa ku jirto bay og tahay oo aaminsan tahay. Marxaladdaa marka gabadhaas, marxaladdaas qiyaasteedii iyada waa la guursaday. Waa waxa ay mar walba ka welweli jirtay. Meeshii silica ahayd bay ku dhashay, waxaasay aaminsantay. Gabadhii islaantii wiilkii bay marka weydiisay, hebel hebel heblaaye meel. Carruurtii markuu u tirinayey wuxuu ugu daray gabadhii Kenyanka. Gabadhii buu ugu daray, wuxuu yidhi gabadhaas hooyo waa soo fakatay oo meeshii waa isaga soo tagtay. Waxay aaday Gaarisa iyo meelaha Soomaalidu joogto, hooyadeeday raadin jirtay oo aday ku raadin jirtay. Kadib way timi oo Nairobi bay timi oo aabe u timi. Almuhim wuxuu u sheegay meel meeshaan maxay ahayd meesha, maxay ahayd meel xanuunna lagu sheegi jiray mar xanuun u ekay, uma ekayne, xanuun beri soo baxay baa loogu magacay Rift Valley. Rift Valley meelaha meel ka mid ah soonahaas ah In ay degan tahay oo nin qabo, laakiin ay qoftii duurjoog aysan ahayn, magaalo joogay tahay. Laakiin iyadu wiilkan hooyo doonidda iyadaa ka hor bilowday, iyadaa hooyadeed doontay, macnaha Gaarisay tagtay, ilaa iyo Soomaaliyay rabtay inay tagto. Soomaaliga xoogaabay ka taqaanaa, Soomaaliga in yar bay ka taqaanaa oo ka baratay. Intii ay hooyadeed raadinaysay bay Soomaaliga in yar ka baratay. Wuxuu yidhi Soomaali yar oo aan badnaynna way taqaanaa, ilaa iyo Soomaaliyana way geli lahayd. Markay Gaarisaba ka dhex weyday iyo waxay istiri, ma waddan dhan baa ka helaysaa? Adiga goormaa kugu dambaysay? Wuxuu yidhi 3 sano ma arag ninkaas, maalinkuu guursaday baa iigu dambaysay. Ma kula soo hadashaa? May. Waxaa haysidba dhig, bay tidhi, gabadhaydii ii doon, kuwa kale yeelkoode, gabadhaydii ii doon. Hooyo, adoo gabadhii haya aan ku imaado, anugu Maraykan baan aadaya, tigid baa ii go'an. Wiil yar oo ay wadatay bay tiri, wiilkan yar baan geynayaa, waana soo noqonayaa. Adoo gabadhii haya, caruurtii kale haddaa keeni kartid keen, haddii kale laakiin muhiimaddu waa gabadhaa. Adoo bal horta gabadhaa haya, waxa kale waa rag danka malaha. Adoo gabadhaa haya aan ku imaado. Waaya, ninkii shaqada taagnaa oo habeenii maalin taagnaa shaqiseeg buu noqday. Rumaasuu ku noqday, howlihiisu soo dhammaystay, waa soo laabtay. Ninkii waa soo kala wareegay, wuxuu yimi meeshii ahayd Nairobi. Nairobi markuu yimi, wuxuu dib u howlgalay hawshiisii, kadibna waa baxay, dhinaca iyo Rift Valley buu aaday, magaalo deegaankaas ka mid ah. Gabadhii walaashiis ahayd buu soo helay. Hooyaan helay, hooyaan hayaa. Gabadha ninkiiyaana baa qaba, ilmo uma dhalin. Waa nin dhib badan oo dila oo nabaray qabtaa, iyada dhan caadi maaha. Bahal Afrikaan oo baaba'ay baa qaba oo dulli ah. Gabadhii gacantu ka soo qabsaday, calaa kulli xaal waa soo kaxaystay. Gabadhii hadday hooyadeed heshay oo hooyadeed ay la yiri waa hayaa, walaalkeeda uu sheegay, ninka waa isaga soo dhaqaaqday, waa kala soo tegey, baabur buu kala soo raacay. Kiyoon ogeyn meeluu u doonana aan garanayn buu gabadhii kala soo tegey. Walaalkeed inuu yimina maba ogaba. Waa soo dhaqaajiyey, magaaladii bay yimaadeen Nairobi. Gurigiisii buu keenay gabadhii. Marka Soomaalida ahayd wiil bay u dhashay, uur bay u leedahay. Wixii uu u sheegi jiray, Kenyaan baa qaba, hooyo beena Soomaaliya sheegta, sheekadii gabadhana waa ka hartay. Wiilka naag Soomaaliyahoo ina hebel hebel waa dhashay oo la garanaya. Waa caddaatay, taasi waa xaqiiq, muranna kama jiro. Gabadhii iyada farxad bay jeegada dhigatay. Maamadii waa u timi gabadha oo inta hotel ka soo guurtay bay intii ugu dambeysayba iyada la deganayd, iyadii la deganayd, iyadii wiilkeeda yar. Markaasay ku noolaayeen nolol farxad leh. Markaasay u warantay, markaasay taariikhdii uga warantay, markaasay leedahay is ilaali, Kenyaankan waa sixir miiran, ummadeena maaha, waxaa mooday maaha, maandha is ilaali, taariikhdaasa igu dhacday. Sheekadii bay uga sheekaysay. Marka gabadhu wixii wiilku uga sheekayn jiray ninkeedu oo ay awalba iyadu aaminsanayd, si dhaba u aaminsanayd, tii bay dib usii aamintay, haddana ogaatayna inay run tahay.
Gabadhii buu keenay. De ninkii waa nin guri leh, gurigiisii buu keenay. Hooyo goorma imaanaysaa? Telefoon buu kala hadalsiiyey. Islaanta soo waa xilliga sida biyahay u taqaanaa. Gabadhii yarta ahayd oo walaashooda ahayd bay la hadlaan oo Maraykanka joogta. Sawaaxili bay gurumgurumtooda ku guraan si fiican. Gabadhii, maamadii, miyay ilmo wadataa? May. Miyay nin wadataa? May. Miyaa cidi ka daba jiitamaysaa? May. Gabadhan waa inaan Maraykanka keenaa, waa inaan ka soo wadaa Kenya, gabadhayda waa inaan soo wataa. Nidaam noocaasa ku qufulmay islaantii, laakiin taas nidaamkaasba intuusan sheekadu intaysan gaarin, islaantu waa soo duushay, magaaladii bay timi, Nairobi bay timi. Gabadheedii way la kulantay. Haddii hooyadeed macaan way heshay gabadhii, farxad iyo rayrayn bay halkaa kala kulantay maamadu. Gabadhiina waa bogsatay, qalbigii baa u bogsatay gabadhii, qalbigii niyaddii baa u degtay. Gabadhii layn baa loo diyaariyey. Almuhim, waxaan rabaa inaan soo koob koobo. Gabadhii layn baa loo diyaariyey, gabadhii baa layn baa loo diyaariyey, waxbaa la isugu dhuftay, adduunya la isugu aadiyey, gabadhii waa la qaaday. Gabadhii hooyadeeday u tagtay. Tii walaasheed ahayd deegaankii ay deganayd oo lagu yaqaanay waa ka soo guureen. Iyadu Soomaali bay soo dhex degtay. Ninkeedana waxay ugu sheekaysay, waxaan ahay Soomaali Bantu, lacalla haddii ilmo uga ekaado, ilaa fir baa ku jira, dhiig baa ku jira, oo gabadhan iyadaa waxay ahayd 50%, ilmaha ay dhashana 70% baa laga yaabaa, macnaha 25% baa laga yaabaa inuu u ekaado. Ma garanaysaa? Sidii dhacdayba markaas way ka dhaadhicisay, way u sheegtay. Iyadu markaas Soomaali bay dhex degantay. Iyadii baa waxaa loo yaqaanaa oo isu bixisay Heblaayo Bantu. Iyadu waa ka raysay, bimacnaa dadkii Soomaalida Bantuga ahayd bay xiriir la leedahay, walaal la tahay, ma garanaysaa, ay isku dhow yihiin. Gabadhuna waa jileec oo macnaha si toosa uguma eka iyaga, laakiin way leedahay, sababtoo ah waxay ka ixtiraasaysaa, waxay halkaa ka dhalaalinaysaa markay ilma dhasho, ilmahaas hadduu u ekaado inaan hadhow ilmaha ninkaani uusan muranka keenin. Tani halkaasay joogtaa. Maamadii waa la timi, gabadheedii bay la timi. Dee waa gabadheedii. Soomaali oo dhamme hadday isu timaado maxaa uga jira? Waa gabadheedii. Wiilasha ka maqan bayba raadinaysaa, hadday heshana oo heli kartana dhammaantood ay soo wada xerayn lahayd. Wiilkeedii wuxuu ku jiray marka dagaalkii, ma maqasheen, Westgate miyuu ahaa meesha suuqii weynaa. Wiilkaasi dee nin Kenyaana buu ahaa. Bartaasu wuxuu ku lahaa dukaan, dukaan qurux badan. Isagii ninkii tabliiq ahaa, bahal dukaana oo qurux badan oo halkaa meesha waagii la gelayay dadkii laga badbaadinayay buu ku jiray, oo weliba dhaawac baa gaaray wiilkaa. Wuxuuna ka mid ahaa dadkii meesha ka howlgalay oo kartida muujiyey isagoo shacab ah. Dhiig Soomaaliyeed baa ku jira, macnaha muxuu ahaa? Kartida dadkii muujiyey buu ku jiray. Laakiin waa qofka keliya oo Soomaaliga ah baan oran karaa, waa Soomaali Kenyaati, Oo dee meeshaas Soomaali kale anu ma maqal, laakiin Soomaali dukaan weyn ku lahaa oo qurux badan ilaa saacaddanna ku leh. Maamada gabadheedii waa heshay. Ummaddii Ilaahay oo dhan waa la isfahmay. Deegaankii waxaa soo baxday Soomaali Baantu waxa la dhahay inaysan jirin. Islaantan sheekadeedii baa soo baxdayo nin Kenyaana inay ilmo u dhashay. Ilmihii yarka ahaa oo waagii u dhashay oo ninka ay ku murmi jireen gabadha oo dhihi jiray niman Afrikaana baa ka dhalay, gabadhu inay gabadhan la dhalatay, ku hooyo ku aabba tahay, laakiin tan Ilaahay Soomaali u ekeysiiyey. Tanna dee Ilaahay fii ayi suuratin maa shaaa rakabak, fii ayi suura, aayad qur'aana way. Ilaahay siduu doonabuu dadka u sameeyaa, tanna isagaa sidan u sameeyey. Hadda labadaa qof waa isku hooyo, labada gabdhood waa isku hooyo waana isku aabe. Dhinacna kuma kala duwanaa oo aabbaha iyo hooyada waa isku mid, hal nin baa dhalay. Laakiin tan yar oo Kenyaanka ahi halkaa hadday fadhido waa xabad Kenyaan ah oo aan biyo ismarin, biyo isma marin. Kanna tanna waa gabar Soomaaliya oo aan biyo ismarin. Labadaana walaalo ah oo wada dhashay. Qofkii la dhaho waa walaalo oo waa isku hooyo waa isku aabe, caddaan iyo gaal iyo muslim saa inta u fiirshaan bay tan gelilmayaan, tan kasii dayn mayaan, waxay dhahayaan waa ruwaayad, waxba kama jiraan. Sababtoo ah tanna hooyadeed bay u eg tahay, tanna aabbaheed bay u eg tahay, hooyadeed meel loogama eg. Gabadhii noocaas ahayd diinta islaamkii baratay, Soomaaligii baratay, luuqadda Ingiliishka awalba waxbay ka taqaanay baratay. Columbus ahayay joogtaa. Nin muslina oo madow ah oo isaguna dee nin madow ah, malaha asalkiisa dee Kenyaan iyo Nigerian wuxuu ahaadaba meelahaas asalkiisu kasoo jeedo, oo madow madow dhalaya baa gabadhiina guursaday. Isagu markuu guursanayay wuxuu ka soo doontay gabadha hooyadeed. Arooskiisii walaasheedaa timi oo waxay leedahay hooyo iyo aabbaana wada dhalay, laakiin anna hooyadii baan u ekahay, iyaduna aabbahay bay u egtahay. Ninkani waa sii fahansan yahay, isagoo fahansan gabadhii ha dhasho waaxid Soomaali, wiil bay dhashay, wiilka ay dhashay Soomaali buu u egeg yahay, wiil aan timaha labadan ruuxna uga ekayn, midabka labadan ruuxna uga ekayn, sanka iyo adugu un wata, ma garanaysaa, sanku waa weyn yahay, muruqyo kuus weeye oo Afrikaan, laakiin ma wato tintiina, ma wato midabkiina, ma wato, labadooduna waa madow. Ilaahay wuxuu ka dhigay madow. Gabadhaasi wiilkaas waxay u dhashay afar, afartuba waa noocaa. Caruurtan markay gabadhaani wadato afartaba inta saa loo fiirsho baa leeyahay gabadhaan carruurta xagee ka keentay, ma dhalin iyadu, waa afartaba. Aabbahood hadduu kaxaysana waxaa leeyahay afartan ma dhalin, sinjigii islaantaa socdaa. Waa sinji waa maguuraan, waa wax aada cajiib u ah. Hooyada dhiiggeedii baa meesha maraya oo dhiiggii Soomaalinimada baa ku jirta. Ilaahay wuxuu ka siiyey tinta iyo midabka, intooda kale waa dadka Afrikaanka aan tinta iyo midabka ka ahayn. Dee ayadooda carruurtii kore oo ayadooda u imaanayaan oo Soomaalidii qaar khayaaliga waxaan isagaba haysaysteen oo qaarkood dhibaatada u haysteen arkee Maamada carruurtii ayay leedahay Afrikaanka ah, labada qof oo iska dhalay inay labaduba madow yihiin oo gabadheedu ay madow tahay, xaqiiqadii baa iyagana u soo baxday. Halkaa waxay ku guuleysatay gabadheedii oo ay Maraykanka keentay oo carruurteedii iyo waxeedii halkaa ku haysata oo ninkaasi qabo oo nimcaysan. Carruurteedii kale, carruurtu waxay ahaayeen sideedaba lix bay ahaayeen. Mid aakhiruu aaday, labana iyada haysataa. Maxaa soo haray? Saddex kale. Mid waa ninkan dukaanka weyn leh oo ganacsadaha ah oo aad iyo aad ganacsadaha weyn noqday ku dar. Saa waxay ku haysataa iyadu gabar, laba gabdhood iyo wiil bay ku haysataa. Haa, waa saas weye, waa sax, saddex weye. Midna waa dhintay, waa afar. Maxaa ka maqan? Laba wiil oo keliya. Maamadii waa joogi wey, ilowba ilow inaan wiilashaydii arko maaha eh talabatay maaha bay taagan tahay. Waa inaan wiilashaydii arkaa, wiilashaydii waa inaan arkaa. Wiilashii bay maamadii Kenya u timi dartood. Wiilkii dantu waxay ku khasabtay haddana bal inay ilaa waa hooyo ilma ka maqan yihiin, madow baa sheegtay ilaahumu bahal ahaado, iyadaa dhashay, waxba kama gelin. Carruurteedii bay raadinaysaa. Waxa dhacday marka waxay timi Kenya. Kenya markay timi waxay dib u soo raadisay carruurteedii. Wiilkii bay dirtay. Ilaa iyadu waa ogtahay meeshii qabuurgaleenka hadday gasho mindhaala qabsay, dib uma geli karto. Isagii bay dib u raadisay, isagii bay dib ugu dirtay. Wiilkiioo labisano, dhar gashano, isagoo caadiya baa wuxuu u tegey nimankiioo xaasas leh, dersin dee dersin, midka kaleetana nus dersin qabo oo meeshii degan, oo carruurtii laftigoodii baa Soomaali ku dhex jirtaa, midab kalaa ku dhex jiraa. Carruurtaa laftigooda baa iyagana waxay ku jiraan midabkooda lagu dhex jiraa, midabkooda baa lagu dhex jiraa. Waxaa dhacday marka gabadhii wuu la hadlay, wiilashii buu la hadlay. Wuxuu yidhi hooyaa joogta, maadaama hooya joogto, hooya waxay rabtaa inay idin aragto. Labadii wiil midkood wuxuu yidhi hooyo, anugu hooyo waxa ku falimaynayo, iga tag, cawaan wey. Midna wuxuu yidhi hooyo inaan arko waa rabaa, laakiin dharka inaan iska bixiyo ma rabo oo dharkaasi sidoo kale gashto. Ee waxaad yeeshaa magaalada keen. In magaalada la keeno maamadu macquul ma aha, oo magaaladu waa magaaladay taqaanay oo rasaasta iyo hubka lagaga kaxeeyey iyo ciidamada. Calaa iyo kulli xaal maamadaasi labadaa wiil, laba wiil oo qabri ka galay, qabri ka galay oo bimacnaa ka dhintay oo qabri galay kama duwana. Qabri dad ka galay oo ka dhintay kama duwana, laakiin ma helin. Midkii ugu dhowaa wuxuu yidhi dharka siibi maayo, laakiin magaalada habta magaaladana iyadu maamadu dhimashay ka xigtaa. Almuhim labadaa wiil waa weyday, ma hayso. Badday ka galeen, laakiin waxay haysataa iyadu saddex. Mid Soomaaliyoobay oo wiilku waa Soomaali, gabadhaasuu qabaa Soomaalida ah, caruur u dhashay, khalaas. Mid kalena ma rabo, dan kalena kama leh, umana jeedo, gabadhaasuu buu qabaa. Waa nin isagu nimcadaa Ilaahay siiyey keliya ku kooban, mid kalena aan uma baahnaynba. Gabarina waa gabadhii u Soomaalida ahayd.
Tii kaleetana Soomaali hadduu ka guursan lahaa beel ay ahaan lahayd, laakiin Soomaali kama guursane, ninka Afrikaanka ah baa ka guursaday. Laakiin iyadii baa haysata oo mar walba xiriirinaysa oo ayeeyadood walay iska yihiin caruur qurbo ku dhashay, ma garanaysaa? Qisadeenii cajaa'ibka ahayd oo la yaabka lahayd intaas ayay kusoo gabagabowday. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed. Warsan iyo Waadsan. Wiilkii ilaa hadda ganacsatada ugu waaweyn Nairobi buu ka mid yahay, maanaa nin legend ah oo in badan oo Soomaali ka mid yahay taqaan. Waa kaa hooyadaasina saasay ku guulaysatay. Warsan iyo Waadsan.